الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu haynay kitaabkii Manduumatu Safwati Zubad lilimaam Raslaan raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaarnay halkaa uu yihi: abcaaduhaa tashahudun id tabtadi, ثuma alqucuudu wasalaatu llahi fiih cala alnabiy waaalihi fi laakhiri, ثuma alqunuudu wa qiyaamu lqaadiri. Arkaantii salaadaynu ka soo baxnay, waxaanan ku xijin doonaa abcaadii salaada iyo sunnayaashii salaada. Rukniga saynu soo marnay, la-aantii salaadu ma ansaxayso, oo haddii rukni laga tago waa in dib loola yimaado weeye, biduunihi salaadu ma ansaxayso. Abcaaddu haddii ay meesha ka baxdo salaaddii way ansaxaysaa, laakiin waxaa lagu kabayaa sujuudu sahwi ayaa lagu kabayaa, sujuudu sahwi waa lala imaanaya. Sunnayaasha ka dambeeyuu tirin doonana salaadiina waxba u noqon mayso, sujuudu sahwi lagu kabayaana ma jiro. Saddexdaa martabadood ayay leeyihiin. Marka wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: abcaaduhaa ay abcaadu salaa, salaada abcaadeedu tashahudun baa ugu horeeya, taxiyaad, ataxiyaadkaasoo ah id waqtiga tabtadiihi aada ataxiyaadka bilaabaysa, manaa atixiyaadyada midka hore weeye, midka bilowga hore gala weeye. Uma alqucuudu, kadibna fadhigii baa ku xiga. Wa salaatu llaahi, salaada lagu saliya, fiihi ataxiyaadkaa dhexdiisa, cala nabiy lagu saliya sala allahu calayh wasalam, wa aalihi iyo nebiga aalkiisaoo lagu saliya, fi laakhiri ataxiyaadka dambe. Uma alqunuutu baa ku xiga, qunuudkii, iyo wa qiyaamu lqaadiri, iyo qofkii awooday inuu istaago qunuudka u istaago oo isagoo taagana uu sameeyo qunuudkaasoo fi ictidaali athaani, ictidaalka labaad ah, ragcadda labaad ictidaalkeeda ahoo min subxin, salaad subax ah, iyo wa fii witrin, witir la qunuudo oo lishahri sawmi, bisha soonka loo qunuudo, in yantasif, waa haddii bishii kala badhante, kala barhkii lasoo gaadhay. Abcaadii wuxuu u horreysiiyey imaamku tashahudkii atixiyaadkii hore, oo wuxuu yihi waa tashahudun id tabtadiihi, tashahudkii atixiyaadka hore ee lagu bilowdo atixiyaadyada ee labada atixiyaad midka horeeya ah weeyaan. Uma alqucuudu, haddii atixiyaadkiiba ausan aqoonin inuu markaa fadhigii keliya la yimaado ayaa laga doonayaa, oo waxaynu soo marnay meesha isugu jirtaa ficil iyo qowl. Wixii lagu qowlayay haddii ausan garanahayn qofku ficilkii kama tegayo. Hadduusan faatixadii garanahayn, waxaynu nidhi biqadri qiraa'ati alfaatixu taagnaanaya, soo ma ahayn? Atixiyaadkiiba hadduusan aqoonin ka waran, intii atixiyaadka la akhrin jiray oo kale inuu fadhiyaa laga rabaa. Uma alqucuudu, hadduusan atixiyaadkiiba aqoonina inuu fadhiga keliya la yimaadaa la rabaa. Wa salaatullaahi fiihi cala alnabiyi sala allahu calayh waali wasalam, atixiyaadkaas hore in nabiga lagu saliya calayhi salaatu wasalaam waxay ka mid tahay abcaadda. Ama atixiyaadka dambe in nabiga lagu saliya arkaantii ka mid ahay oo inaga xalay soo marnay. Wa aalihi, nebiga aalkiisa in lagu saliya, fi laakhiri ay fi tashahudi alaakhiri, tashahudka dambe, tashahudka dambe salaada lagaga baxayo waataynu soo marnay in nabiga lagu saliya calayhi salaatu wasalaam waa rukni. Amaa in aalka nebiga lagu saliyo waa bacdi abcaadda ka mida weeyaan, ee iyadu rukni ma aha.
Inaysan rukni ahayn waxaa ku tusinaya waxaynu soo tilmaannay salaada nebiga lagu salliyay rukniga ka dhigeen fuqahada shaaficiyadu. Waxay dhaheen waxaa ku filan oo lagu goobsan karaa allaahuma salli calaa Muxamed, intaa in la dhaho allahuma salli calaa Muxamed. Marka aalkii lama sheegin, soo maaha? Markaa salaada nebiga lagu salliyaa rukni ah ataxiyaadka dambe, amaa nebiga aalkiisa in lagu salliyaayey waa bacdi fi lmadhab, oo haddii uu ka tago sujuudu sahwi baa lagu kabayaaye ee salaadii buri mayso. Qaala uma alqunuutu, qunuudkii weeyaan, iyo wa qiyaamu lqaadiri fiihi fi lqunuuti, saasay ka dhigantahay, iyo qofka qaadirkaahi inuu istaago oo qunuudkii uu isu taago oo istaag ku sameeyo, oo xataa haddii uusan garanahayn qadarkii qunuudka oo kale inuu taagnaado, sidii abcaadda kaliya arkaanta kaleba ay ahaan jirtayoo shaygii qowliga ahaa markuusan garanahayn ficligii uusan ka tegahayn. Marka qunuudkaasi goormuu ahaanayaa? Fi ictidaali athaaniyi min subxin, ictidaalka ragcadda labaad ee salaada subax. Markuu salaada subax ragcadda labaad ictidaalka sameeyo oo au adkaartii akhristo raatibka ahayd, markaa kadib wuxuu la imaanayaa inuu akhriyo qunuudkii inuu akhriyo. Wa fii witrin, witrkiina asagana saas oo kale qunuud buu la imaanayaa, laakiin waa goorma? Lishahri sawmi in yantasifu, lishahri sawmi waa bishii soonka, in yantasif waa haddii bishu kala baranta weeyaan. Oo culimada madhabku waxay qabaan witirka waxaa la qunuudaayoo keliya 15-ka dambe bisha Ramadaan ayaa la qunuudaa, 15-ka hore lama sunneeyo. Sanadka intiisa kale oo dhanna witirka la tukanayo lama sunneeyo in maaragtay la qunuudo. Marka waxay ku gaar yeeleen 15-ka dambe ee bisha Ramadaan oo keliya. Qaala sunanuhaa min qabliha aladaanu maca iqaamatin walow bisaxraa taqac. Halkan wuxuu ka gelayaa sunnayaashii salaada, labuuna u qaybinayaa sunnayaasha, oo marka hore wuxuu sheegi doonaa sunnayaasha qabliga ah oo laba ah. Wuxuu uhi imaamku raximah llahu tacaala sunanuhaa ay sunanu salaati, salaada sunnayaasheeda, sunnayaashaasoo min qablihaa salaada ka horeeyaay aladaanu adaankii weeye, maca iqaamatin aqiimitaankiina lala qabo. Walow bisaxraaa taqac, walow taqacu hadday doonto ha ahaato salaadu mid dhacaysa bisaxraa'a meel bannaan oo aan masjid ahayn, xataa hadday ka dhacayso oo lagu tukanayo, adaankiyo iqaamada waa loo sunneeyaa. Marka sunnayaashii salaada qayb waa sunnayaal salaada ka horeeya. Salaadaas sunnayaashaa salaada ka horeeya labadan uu imaamku raximah llahu tacaala sheegay weeye. Midi waa aladaanu, in la addimo waa sunno weeye. Aqiimitaankiina saasoo kale asuguna waa sunno weeye. Waxaana loo sunneeyaa salaada maktuubada ah ee waajibka ah ayaa loo sunneeyaa, oo salaada sunnaha ana looma sunneeyo. Salaada waajibkeedu au yahay maaragtay mid oo dib ka soo dariyeyna looma sunneeyo, oo laga wado salaada manduurada ah, middaa uu isagu nadray ee nadarkiisaasi ku waajibiyey, ila waa waajib mar hadduu nadray inuu fuliye, ayadana looma sunneeyo, adin iyo aqiintoona looma sunneeyo. Maktuubaadka shanta ah ayuunbaa loo sunneeyaa. Ayib, walow bisaxraa taqac, xataa meesha uu joogaa hadday meel saxara oo bannaan a tahay oo cidlo ah, inuu addimo oo aqiimo waa u sunno weeyaan. Waxaana ku filan bay yidhaahdeen a'immadu, qofku markuu keligii yahay ee jamaaca uu u yeedhaya aysan jirin, adaanka inuu ahaado biqadri ismaaci nafsihi, wax asaga naftiisu uun maqlayso hadduu yahay waa kifaayo, way ku filan tahay. Qaala sharduhuma alwilaau wa tartiibun dahar wa fii mu'adinin mumayizun dakar.
Sharduhumaa ay shardu ladaani waaliqaama, adinka iyo aqiinka waxaa loo shardiyaa alwilaa, kelmadahoodu inay isku xidhiidhsan yihiin oo aamus dheer iyo ausan u dhaxaynin, iyo wa tartiibun, iyo in la tartiibiyo, tartiibkaasoo dahara muuqday. Wa fii mu'adinin, qofkii adimayana waxaa loo shardiyaa mumayizun, inuu mumayis yahay, dakarun, inuu nin yahay, aslama, inuu qof islaama yahay. Waalmu'adinu, mu'adinkii almuratabu ee muratabka laga dhigay, joogtada laga dhigay, macrifatu lawqaati, awqaadda inuu yaqaanaa loo shardiyaa, lalmuxtasibi, kii muxtasibka ahaa ee marmar adimayey looma shardiyo. Wuxuu yidhi marka hore adinka iyo aqiinka sharduhuma alwilaa'u, waxaa u shardiya inay isku xidhiidhsan yihiin, oo waa in kalimaadkii adinka ama kalimaadkii aqiinka waa inaan sukuud dheer iyo aamus dheer u dhaxaynin, wax isku xidhiidhsan waa inay yihiin. Tartiib waa inay jirtaayo, Allahu akbarna waa inay ka bilaabataa, laa ilaaha ila allahuna waa inay ku dhammaataa, saa waa inay u tartiibsan yihiin. Dahardu waa iska tamaam, waa iska tamaam oo iska dhammaystiru beyt ku dhammaystirayo. Wa tartiibun dahar, tartiib muuqato oo dadka u muuqata. Kadib mu'adinka la rabo inuu addimo iyo shuruud ku saabsan buu sheegay axkaam. Wuxuu yidhi wa fii mu'adinin, qofkii mu'adinka ahaana waxay ka dhigan tahay wayushtaratu fii mu'adinin, mu'adinna waxaa loo shardiyaa mumayizun, waa inuu mumayis yahay oo 7 sano iyo wixii ka badan waa inuu gaadhay. Haddii uu maaragtay ausan gaadhin oo ilmo yar yahay oon weli mumayis ahayn, adaankiisu ma asaxayo iyo aqiinkiisu toona. Dakar, rag waa inuu yahayoo waa inuusan dumar ahayn. Haddii ay dumar u addimayso, dumarkii ayagu isla joogaan ma addiman karaan? Haa, way addiman karaan, laakiin adaankooda ma gaadhsiinayaan codka raggu intay gaadhsiiyaan oo kale. Ayib, qaala aslama, islaamay oo waa inuu muslim yahay, dee gaal adaan ka asixi maayo, ila waa cibaade ah. Waalmu'adinu lmuratabu, mu'adinkii raatibka ahaa ee loo yeelay inuu meel ka addimo, macrifatu lawqaati, waqtiga inuu yaqaano ayaa u shardi ah. Oo qofka haddii mu'adim raatiba uu yahay oo joogto ah, oo ama dee maaragtay dadkii madaxda ahaabaa soo magacaabay oo u dhiibay meeshaan inuu ka addimo, oo maaragtay dee waqtigii muslimiinta dowladaha islaamka ku xukumaa u talin jireen saasay ahay, masaajidda dowladda gacanta ku hayn jirtay, dadka ka addimaya, dadka imaamyada ka noqonaya waxba iyadaa u dhiibi jirtay. Ama qofkani meesha uu ka addimayo dadkii waqafkaa maamulayay, waa sida hadda inagu u badannahay, awqaaftii masaajidda iyo waxyaalaha la midkaa dadka maamulaya baa gacanta u dhiibay oo gacanta u geliyey, oo waa mu'adin raatibahoo joogto ah weeye. Hadduu sidaa noqonayo la rabo inuu mu'adin joogto ah noqdo, macrifatul awqaati baa shardi ah. Qof waqtiyada kala garanaya oo waqtigii duhurku uu soo galay, casarkii uu soo galay garan kara waa inuu yahay, imaa binafsihi aw biwaasitatin, ama asagaa naf ahaantiisa u garanaya ama cid u kaalmaysuu helayaayoo tidhaahda waqtigii uu soo galay. Oo sidaa kaalmayntana waxaa laga qaatay saxaabigii indhoolaha ahaa ee Cabdillaahi bni Ummi Maktuum, wuu addimi jiray. Axaadiistana waxaa ku soo aroortay subixii muu addimi jiray xataa yuqaala asbaxta asbaxta, ilaa dadku u sheegaan oo yidhahdaan waagii wuu kuu baryey, markaasuu addimi jiray. Marka waa inuu waqtigii garanayo, imaa binafsihi waa inuu u garanayo, wa imaa biwaasitati gayrihi waa inuu u garanayo. Lalmuxtasibi, muxtasibka waxaa loola jeedaa waa qof aan mu'adin raatiba lagama dhigin, laakiin marmar buu iska addimaa, ama asagaa naftiisa u addimanaya, ama koox bay ahaayeen wada socoto oo markaas uunbuu addimay. Midka noocaas oo kalea addinkiisu inuu asaxo looma shardinayo inuu wakhtiga yaqaano, looma shardinayo, maadaamuusan mu'adin joogtaa dad u ahayn.
Hal mar uu iska addimay ama laba maruu addimaydaas looguma shardinayo. Walidaalika bay yidhahdeen hadduu iskaga beegmo xataa oo isagoon warba u haynin in wakhtigii galiya in kale oo aan kala garanahayn ayuu iska addimay, dabeetana way ugu aaday oo wakhtigii bay ku beegantay, saxa adaanuhu, adaankiisu waa saxaya ayay yidhaahdeen. Qaala wasunnatun tartiiluhu bicajin waalkhafdu fii iqaamatin bidarjin. Sunnayaashii adaanku halkana tilmaamaya iyo aqiimidda shardigoodii wuu kuu soo sheegay. Wa sunnatun, sunno waxaa ah tartiiluhu, adaanka in la tartiiliyo, bicajin maca cajin, ayadoo codka kor loo qaadayo lala qaylinayo. Waalkhafdu, iyo in hoos loo dhigo, fii iqaamatin, marka la aqiimayo, bidarjin maca darjin, ayadoo la dedejinayo kelimaadka. Waaliltifaatu baa sunna ah inuu hareeraha eego, fiihimaa, adaankii aqiimkii, id xaycalaa, markuu xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax leeyahay. Waxaa kaloo sunno ah wa an yakuuna, inuu yahay daahiran oo mustaqbilan, qibladana qaabilsan. Cadlan inuu yahay baa sunno ah, qof caadil ah, amiinan, aamin ah, sayitan, cod wacan oo muhawiban, asalaatu khayru min annowmna yidhaahda. Tahwiibku waa saa, muhawiban ee tahwiib sameeya lifajrihi, salaada subax markuu u adimayo asalaatu khayru min annowm yidhaahda. Murajican, shahaadateynkiina laba jeer ku celiya. Muxtasiban, ajardoonidna u addima. Murtafican, meel sarana fuula. Intaasna sunnayaal weeye. Wuxuu yihi waxaa la sunneeyaa tartiiluhu bicajin, markuu addimayo adaanka inuu u addimo si tartiil ah, kelimaadka uu kala dhigdhigayo ta'ani au ku jiro waa inay u addimo. Oo halkaas sunnana waxaa laga dhigay in kelimaadka la tartiiliyo oo qaab tajwiid ku jiro oo kale uu u addimo. Waxaana la diidaa inuusan gaadhsiinin tamdiid. Tamdiidka waxaa la yidhaahdaa inuu wixii noqdo wax aada loo jiidjiido, si zaa'ida loo jiidjiido, oo warkaasi asagu sax ma aho. Marka la addimayo iyo marka qur-aanka la akhrinayo labadaba tartiil baa laysu diray iyo in si tartiil ah loo akhriyo, laakiin qaab tamdiid ah oo maaragtay xadkii la dhaafinayo, waliba waqtiyadan dambe marka waxyaalahan maqaamaadkii la yihahdaa ay soo kordheen aada u badan, isaga wax badan baa ka khaldan, saxna ma wada aha. Marka waa inuu tartiil la sameeyaa, jiidjiididduna waa inaysan gaadhsiisnayn heer ka baxsan qaabkii wax loo akhrin jiray ka baxsan waa inuusan ahayn. Bicajin, cajigu waa rafcu sawt, waa inuu codka kor u qaado weeye. Labadaaba waxaa ka duwan aqiimitaankii marka la aqiimayo. Waalkhafdu fii iqaamatin, iqaamada ayada hoos buu u dhigayaa, oo sida inoo soo socota adinka dee maalan waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam meel saraa laga addimi jiro oo la fuuli jiray maalan, amaa aqiimka halkan hoosaa laga aqiimi jiray. Macnaha inta adinka kor loo qaadayo aadaanka, inta adinka kor loo qaadayo aqiimka kor looguma qaadi jirin. Marka walkhafdu fii iqaamatin, iqaamad iyada hoos buu u dhigayaa, dadka meesha jooga ee loo aqiimayo unbaa maqlaya. Bidarjin, cajigii waxay kaga duwan tahay tartiilkii waxay kaga duwan tahay bidarjin, wuuna yaro dedejinayaa, oo tarjiga iyo maaragtay xadurka iyo xoogaa qiraa'adu inay maaragtay yaro fudud tahay oo sidii in la yar dedejinayo oo kale ah weeyaan. Markaasuu adaanka u tartiilinayay uma tartiilinayo iqaamada. Waana sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam au amray Cabdillaahi bni Maxduura markii au baray adaanka iyo aqiimka, saasuu ku yidhioo adinkana tartiili, markaad aqiimaysidna aqiimka sidii wax yar dedejinayo oo kale ka dhig. Qaala waliltifaatu fiihimaa, adinkiiyo aqiimkaba waa inuu hareeraha yara fiiriyo, id xaycalaa, markuu xayacalataynka akhrinayo, xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax markuu akhrinayo inuu qoorta leexiyo, midigta iyo bidixda u leexiyo baa la doonaya. Waxaa la leexinayaa waa qoorta oo keliya weeyaan, isagoo dhan ma iswareejinayo. Markaa qoorta oo keliyu marna xagga midigta marna xagga bidixda maaragtay. Waxaa kaloo sunno ah wa an yakuuna daahiran, waa inuu dahaaro qabaa labadii xadadba, xadathul akbarkii Iyo xadathul asqarkiiba inuu ka dahaaro qabo ayaa sunno ah. Maxay ka dhigan tahay? Haddii isagoon daahir ahayn aw addimo ama aqiimo, adinkiisi iyo aqiinkiisi way asaxayaan maca alkaraaha. Karaaha ku jirta, laakiin karaaho ayaa ku jirta. Ayib, mustaqbilan ay mustaqbila alqiblati, qiblada asagoo qaabilsan, saasaa ayadana wanaagsan oo inuu qiblada qaabilsan yahay. Hadduu asagoo meel kale u jeeda addimo, adinkiisi wuu asaxayaa, laakiin sunnuu ka tegey. Sunnuhu waxay ahay inuu qiblada ula jeesto. Cadlan amiinan waa isku macno dhow yihiin. Qof caadil ah oo amiin ahoo waqtiga lagu aamini kara waa inuu yahay, oo dee qofkan ummadda cibaadooyinkeedii iyo axkaam kaloo badan oo waqtiga ku xidhan, oo soonkii ka mid yahay, afuritaankii ka mid yahay, waxaasoo dhan baa lagu aaminayaa. Marka waa inuu yahay qof saaxibu cadaala oo aan faasiq ahayn. Amiin waa inuu yahay aan khaa'in ahayn oo awqaaddii khiyaamayn ahayn waa inuu yahay. Sayitan, qof cod dheer waa inuu yahay, caaliya sawt, qof sawtkiisa iyo codkiisu dheer yahay waa inuu yahay. Musawiban waa inuu tahwiib sameeyaa lifajrihi, salaada subax markuu addimayo. Tahwiibku waa markuu xayacalataynka la yimaado kadib asalaatu khayru min annowm inuu yihahdo ayaa tahwiibka la yihahdaa. Waa inuu labadaana ou markaa raaciyo xaya inuu yihahdo asalaatu khayru min annowm. Murajican, tarjiic waa inuu sameeyaa. Tarjiic waxa weeye shahaadateynka intuusan ku dhawaaqin inuu marka hore hoos u akhriyo oo naftiisa keliya maqashiiyo, kadibna markaa uu kor u qaado oo ashhadu an laa ilaaha ila allahu buu hoos u dhahayaa, dabeetana kor buu u qaadayaa. Ashhadu anna muxamadan rasuulullaahi buu hoos u dhahayaa, kadibna kor buu u qaadayaa. Tarjiica saasaa dhahaa. Marka murajican, qof tarjiicii samaynayana waa inuu yahay, idna waa sunno weeye. Muxtasiban, mid ixtisaabsada waa inuu yahayoo aan lacag ku qaadanin aadaanka ee dalaban liljri u addima waa inuu yahay. Saasaa sunno aho wanaagsan, waa hadday suuro geli karta weeye. Hadday suuro geli weydo oo dee howlihiisii iyo wax kafaalo qaada ausan hayninna, way bannaan tahay markaa inuu lacag ku qaato. Laakiin sida ajarka afdalka ah baa la sheegayaayo, afdalku waa inuu muxtasib yahay weeye. Murtafican, meel sare mid ka addimo waa inuu yahay, makaan sare waa inuu fuulo, sida minaarad oo kale wax la midka ah. Taas markaa waktigii dee maaragtay aysan jirin mukabiraatu sawdka hadda la haysto ee mikrofoonada iyo waxyaalaha kan, ujeedka laga lahaa wuxuu ahaa in codku meel sare gaaro. Marka minaaradda sare ee masaajidka iyo meel loogu talagalo masaajidka korkiisa iyabaa la fuuli jiray oo laga addimi jiray. Ujeedkii markaa hadda waxaa oofinaya qalabkan la isticmaalaya oofinaya. Qaala ka qowlihi ajaabahu mustamicun walow maca aljanaaba. Ka qowlihi mu'adinku inta uu leeyahay oo kale ayuu ajaabahu ugu jawaabayaa mustamicun mid dhegaysanayaay, walow maca aljanaabati, qof janaabo qababa xataa ha ahaadee. Halkanna waa qofkii mu'adinka addimaya dhegaysanayay, kelmadaha uu leeyahay ayagoo kaluu ku celinaya oo la raacaya. Marka ka qowlihi ay ka qowli lmu'adini aw ilmuqiimi, midka addimaya ama aqiimayaay qowlkiisa oo kale ayuu ajaabahu ugu jawaabayaa mustamicun midka dhegaysanayaay. Markuu addimayo, markuu aqiimayo, kelmaduu yahda wuu ka daba dhahaya, xayacalataynka soo socda marka laga reebo. Walow maca aljanaabati, xataa hadduu janaabo qabo, xataa hadduu janaabo qabo kelimaadkana wuu ka daba odhanayaa. Oo de waataynu soo sheegnay oo qofkii janaabada qabay dee adaankiisii iyo aqiinkiisiiba way asaxayaan, karaaha unbaa ku jirta maahane way asaxayeen. Marka haddii asaga adinkiisii iyo aqiinkiisii asaxayeen, inuu ajiibo oo jawaabta loo ogolaadana waa min baabi awlaa weeyaan. Laakinahu hase yeeshee yubdilu wuu bedelayaa lafda alxaycala, lafdiga xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax, idaa xakaa markuu u jawaabayo adaanahu, adaankiisa markuu ajiibayo, bilxawqala ayuu ku bedelayaa. Laa xawla walaa quwata ila billahi buu ku bedelayaa. Xawqaladu waa taas. Markaa wuxuu kusoo yidhi qowlka mu'adinku leeyahay Ama qofka aqiimayaa leeyahay baa laga daba odhanayaa. Laakinahu yubdilu lafda alxaycala, xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax marka la soo gaadho wuxuu ku bedelayaa bilxawqala, laa xawla walaa quwata buu ku bedelayaa. Idaa xakaa markuu ajiibayo adaanahu adaana almu'adini, mu'adinka adaankiisa markuu ajiibaya ka daba akhrinayo, xawqaladaasuu la imaanayaa bedelkii xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Oo markuu xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax leeyahay, erayada laftigoodii ka daba odhan maaye, laa xawla walaa quwata buu ka daba odhanaya. Ayib. Qaala warafcu lilyadayni fi lixraami sun bijacli libhami xidaa shaxmi ludun. Halkan wuxuu ka gelayaa imaamku raximah llahu tacaala sunnayaashii kale ee salaada ayuu ka gelayaa. Qaala warafcu, oo halkan hadda wuxuu ka soo baxay labada sunne ee adinka iyo aqiinka oo ka horreeya ee salaada ka horreeya. Halkan markaas sunnayaashii kale ee salaada dhexdeeda ahaa ayuu rabaa inuu taxo raximah llahu tacaala. Wuxuu yihi warafcu, in kor loo qaado, lilyadayni labada gacmood kor loo qaado, fi lixraami, fii waqti lixraami, waqtiga ixraamka oo salaada la xidhanayo, sunna waa la sunneeyey. Wadalika kaasina wuxuu ku ahaanayaa bijacli libhaami, suulka inuu la simo, xidaa'a shaxmi luduni, dhegta carjawdeeda inuu la simo, suulkiisa uu la simo. Markaa sunnayaasha waxaa ugu horreeya alrafcu lilyadayni fi lixraami, salaada markuu xidhanayo inuu gacmihii kor u qaado ayaa ugu horreeya. Sunna kaa waa la sunneeyey. Marka si kastuu gacmaha kor ugu qaado asal ahaan way ku asaxaysaa, si kastuu kor ugu qaado way asixi, oo mujaradu rafcun haddii rafci uun la helo way asaxaysaa. Laakiin waxaa fiican in lala simo dhagaha shaxmul udunku, waa dhagaha carjawdoodan hoose weeye, inuu kuwaa la simo, gacmaha la simo ayaa fiican. Saasuu markaa u yihi bijacli libhaami xidaa shaxmi ludun, ay xidaaa shaxmi luduni, dhagaha furuucdooda ama carjawdooda meel la siman inuu ka yeelo gacmihii ayaa wanaagsan. Qaala makshuufatan wafariq alasaabica wayabtadi takbiira xiina rafaca. Makshuufatan xaal ay yihiin kuwa faydan gacmuhu oo aan qarsoonayn. Wafariq kala gee, alasaabica asaabicdana kala gee. Wayabtadii wuu bilaabayaa altakbiira, allahu akbartana wuxuu bilaabayaa xiina rafacaa, markuu labada gacmood kor u qaado. Waxaa sunno ahoo wanaagsan labada gacmood marka kor loo qaadayo wax asturahoo ku beegani inuusan jirin ee ay makshuuf yihiin oy faydan yihiin. Wa fariq ilasaabica, faraha inaan la isku dhajinin ee ay xoogaa wax yar kala furan yihiin baa fiican. Kala furnaan la kala fogeynayana maaha, wax yaroo wasat ah oo inay furan yihiin uun laga rabo weeyaan. Fariq ilasaabica, farahana kala gee oo ha isku dhajinin markaad salaada xidhanaysa. Wayabtadi takbiira xiina rafaca, wayabtadii wuu bilaabayaa altakbiira, takbiirta wuxuu bilaabayaa xiina rafaca, markuu labada gacmood kor u qaado. Allahu akbar, gacmaha kor u qaadidooda iyo takbiirta wuu israacinayaa. Saasaa fiican inay wada socdaanoo allahu akbar au yidhaahdo, oo marka kelmaddu soo dhammaato gacmaha kor u qaadidooduna soo dhammaato. Sida afdalka ahi waa saas. Hadday kelmaddu horayso kadibna gacmaha uu kor u qaado, ama gacmihiibuu kor u qaaday markuu soo dejinayana allahu akbar buu yidhi, iyadana waxa dhibaataa ma laha. Laakiin sidaas hore oo in la israaciyaabaa afdal ah. Qaala walirukuucin wactidaalin bilfaqar wawadcu yumnaahu calaa kuuci lyasaar. Walirukuucin rukuuc kor ugu qaadaa, iyo wactidaalin iyo ictidaalkii rukuucda laga soo toosayey, kaasoo bilfaqaari haabitun ku sugan birafci lfaqaar, in la toosiyo dhabarka la toosiyo. Wa wadcu yumnaahu, wa min asunnati waxaa ka mida dhe wadcu yumnaahu, gacantiisa midigtaa inuu dul saaro calaa kuuci lyasaari, bidixda kuuceeda inuu dul saaro, asfala sadrin, laabta halkeeda hoosena au dhigo.
Naadiran asagoo fiirinaya maxalla sujuudihi, meeshuu ku sujuudayo. Wa wajahtu wajhii dikriga ahna alkulla, iqra'hu akhri, alkulla dhammaantii akhri oo dhammaystir. Rafculyadaynka marka la ixraamanayo sunnu ahaa, walirukuucina waa sunne. Markuu rukuucayana inuu gacmaha kor u qaado ayaguna waa sunne. Wactidaalin bilfaqaari, wactidaalin markuu rukuucda ka soo tooso inuu gacmaha kor u qaadaana ayaduna waa sunno kale. Bilfaqaarida wuxuu kuugu tilmaamayaa faqaarku waa lafaha dhabarka weeyaan. Ictidaalku wuxuu ku sugnaadaayoo la odhanayaa qofkaasi rukuucdii wuu ka soo toosay marka laftiisa dhabarku ay istaagto ee ay soo toosto, markaasuu ictidaalku sugnaadaa. Qiyaamkuu la mid yahayoo qiyaamka iyo ictidaalkan labadaba ilaan labadaba waa laba qiyaame, waxaa loo shardiyaa in faqaarka ama lafaha dhabarku inay istaagaan. Haddii ay lafihii dhabarku fooraraan oo ay hoos u godan yihiin, dhinacuu u dhow yahay baa la fiirinayaa. Hadduu naxwa rukuuc u dhow yahay ictidaal u asixi maayo, qiyaamkiina u asixi maayo. Hadduu laakiin naxwa alqiyaam xigo oo la dhahi karo qiyaamku u dhow yahay, markaa maca alkaraahati wuu asixi karaa. Markaa wactidaalin wa waqta ictidaalin, ictidaalka markaad samaynaysidna gacmaha kor u qaad, ictidaalkaasoo ku sugnaanaya bilfaqaari, lafihii dhabarkoo la toosiyo oo qofkii lafihii dhabarka taago. Wa wadcu yumnaahu calaa kuucil yasaar, wa wadcu yumnaahu gacantiisa midigtaa inuu dul saaro calaa kuucil yasaari. Kuuc waa halkan ibhaamka ka dambaysa weeyaan. Marka inuu dul saaro oo kadibna au dhigo asfala sadrin, laabta qaybteeda hoose, oo halkan sare ee laabta sare saari maayo, qaybteedana hoose ee intaysan maaragtay caloosha isgaadhin ah ayuu saarayaa. Marka asfala sadrin, laabta halkeeda hoose ayuu gacmaha saarayaa. Naadiran maxalla sujuudihi, maxalla weeye, aliftani waa liliطlaaq, maxallaa au yidhi waa alif liطlaaqoo alkullaada dambe u maaragtay munaasabaynaya. Marka waa maxalla sujuudihi, naadiran asagoo qofku fiirinaya maxalla sujuudihi, meeshuu ku sujuudayo asagoo fiirinaya. Oo intuu tukanayo waxaa fiican inuu maxallu sujuud au fiiriyo, waayo asagaa u dhow khushuucda iyo qofku inuusan wax kale ku mashquulin oo meelo kale fiirfiirinin. Ayib, markaa maxalla sujuudihi buu fiirinayaa. Sunnayaasha waxaa ka mid ah wajahtu wajhii alkulla, lafdigaas soo qaaday imaamku wajahtu wajhi waa ducadii ducaa listiftaaxi wey. Markaa tan iyo wixii kale uu yaqaano dhammaantood khiyaar buu u leeyahay, laakiin shaaficiye agtooda tanaa waxay tahay alafdal, midda ugu fadliga badan ayay tahay tan ka bilaabato wajahtu wajhi aladii fatara samaawaati walardi ila aakhiriha. Halkan alkulla au yidhi tamaam beyt inuu u jeedo oo leeyahay alkulla ay Iqra ilkulla, dikrigan oo dhan wada akhri dhammaystir. Hadda dee lafdi ka mida laguu sheegay, saasaa fiican layska yidhaahdo, oo wuxuu u jeedaa alkulla ay Iqra ilkulla, dikrigan oo dhammaystiran salaada ku dhex akhriso, iyaduna waa sunno weeyaan. Qaala wa kullu rakcatin tacawudun yusar wama imaamihi biaamina jahar. Wa kulla rakcatin, ragcad kasta, tacawudun in Ilaahay la magan galo ayaa yusar la siraystaa. Wama imaamihi, imaamkiisa markuu la tukanayana biaamiina buu jahar la jahraa. Wa kulla rakcatin tacawudun, ragcad kasta inuu tacawudkii la yimaado acuudu billaahi min ashaytaani arajiim au yidhaahdo ayaa maaragtay sunno ah. Ragcadda u horeysa ayay sii maaragtay mu'akad tahay sunnanimadiisu marka ugu horeysa, laakiin ragcooyinkii kaleo dhanna waa sunno weeye. Mar walba markuu rabo inuu qur-aankii bilaabo, faatixadii bilaabo, inuu tacawudkii ka horaysiiyo. Yusar waana lala siraysanayaayo sida bisinka loola jahro ee shaaficiyadii ay u qabaan in bisinka kor loogu qaado, Tacawudka kor loogu qaadi maayo, hoos baa loo akhrinayaa. Wa maca imaamihi, imaamkiisa miciisana, biaamina buu jahara la jahrayaa. Marka imaamkiisii la jahro uu la jahri, haddii imaamkiisu ausan la jahrinna uu la jahrayaa. Laba gooraalo macnaha, imaamkiisu ama ha la jahro ama yuu la jahrin, mar hadduu imaamkii waladaalliin yidhi isaguna aamiin buu odhanayaa, wuuna la jahrayaa, kor buu u qaadaya. Qaala wa suuratun waljahru aw sirun uhir wa cinda ajnabiyin ilunhaa tusir. Wa suuratun wa tusanu waxaa la sunneeyaa dheh, suuratun baa la sunneeyaa oo bacda alfaatixatiha, saasay ka dhigan tahay. Suurad faatixada dabadeed la akhriyaa la sunneeyaa. Waljahru baa la sunneeyaayoo fii mowdicihi lala jahro. Aw sirun wa sirun in la siraysta baa la sunneeyaa fii mowdicihi meeshii lala hoos loo dhigi jiray. Uhir ay uhira, arrinkaa waa la soo guuriyey oo sunno lasoo raray weeye, culimmadu soo kala gaadheen. Wa cinda ajnabiyin, markay ajnabi la joogto, al unthaa gabadhii tusiru hoos bay u dhigaysaa qiraa'adii. Halkana sunnayaashuu sheegay wa suuratun ay wa tusanu suuratun bacda alfaatixa. Faatixadu ayadu rukni bay ahayde, markuu faatixadii akhriyo dabadeed inuu suurad akhriyo ayaa la sunneeyey. Waa qodob, waa sunne sunnayaashii ka mid ah. Ayib, ama suurad wax ka mida inuu akhriyo, suurad wax ka mida inuu akhriyo fi lmadhabi xataa walow bacda aayatin, xataa aayad qayb ka mida hadduu akhriyo way ugu filan tahay. Qaala waljahru aw sirun, halkan waxay ka dhigan tahay waljahru fii mowdicihi, qur-aanka in lala jahro meelihii lala jahri jiray, iyo aw sirun wa sirun iyo inuu la siraysto fii mowdicihi uhira, kuwaana waa la soo guuriyeyoo sunno lasoo raray weeye oo culimadii iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam hortoodba ah laga soo raray. Ayib, wa cinda ajnabiyin ilunhaa tusir, wa tusiru way siraysanaysaa alunhaa gabadhii way siraysanaysaa cinda alajnabi, cinda ajnabiyin markay ajnabi la joogto. Marka ajaanibi ka agdhowdahay waxaa la karaahiyeystaa inay kor u qaaddo codkii qur-aankii ay akhrinaysa. Haddii aysan ajaanib la jooginna way la jahri kartaa oo kor way u qaadi kartaa, ama ragga la jooga ay yihiin dadkii maxaarimteeda ahaa ay yihiin. Qaala wakabiran lisaa'iri intiqaalin laakin maca tasmiici lictidaali. Wakabiran allaahu akbar dheh lisaa'iri intiqaalin ay lijamiici alintiqaal, mar walba oo aad guurguuraysid allahu akbar dheh, laakiin maca tasmiici adoo samica allaahu liman xamida dhahaya lictidaali markaad ictidaalka samaysid. Sunnayaasha waxaa ka mid a takbiiraadka la yidhahdo takbiiraat lintiqaal. Qofku markuu sujuudayo, markuu sujuudda ka soo kacayo, markuu rukuucayo, markuu istaagayo, allahu akbartan uu akhrinayaay takbiirat lintiqaal baa la dhahaa. Waa takbiirta qofka uu xaalad kaga guuro xaalad kale ugu guurayo. Taagni buu ka guurayaa, rukuuc buu u guurayaa. Taagni buu ka guurayaa, sujuud buu u guurayaa. Takbiirat lintiqaalki wey. Marka wakabiran allahu akbar dheh lisaa'iri intiqaali ay lijamiici lintiqaal, intiqaalaadkii oo dhan allahu akbar u dheh, hal meel marka laga reebo. Laakiin maca tasmiici samic allahu baad odhanaysaa lictidaalin markaad ictidaalka samaynaysa. Ictidaalka qudhis waa intiqaal dee soomaha, ilan rukuuc buu ka soo guurayaa, istaag buu u guurayaa. Halkaa mar asaga wuxuu odhanayaa qofku samica allaahu liman xamida, ya rabbanaa laka alxamd ama walaka alxamd, dhammaantood way soo arooreen. Taas ayada markaa tasmiicdaasuu la imaanayaa, inta kale takbiir buu la imaanayaa. Qaala warajulu raakicu jaafa mirfiqah kamaa yusawi dahrahu wa cunuqah. Warajulu ninkii alraakicu ee rukuucsanaa jaafa wuu fogaynayaa mirfaqahu xusulladiisuu fogaynayaa oo jambaynku ka fogaynayaa, kamaa yusawi suu u simaya dahrahu dhabarkiisa iyo wa cunuqahu qoortiisa. Markuu ninkii rukuucsan yahay jambaynka labadan dhinac ayaa wuxuu ka fogaynayaa marfiqi, xusulladii buu ka fogaynayaa. Ayib, sujuuddiina waa la mid markuu sujuudsan yahay.
Marka warajulu raakicu jaafaa mirfaqahu, xusulkiisuu ka fogeynaya. Amaa gabadhii ayadu tadumu bacdahaa ilaa bacdin, ma kala fogeynaysaa, iyadu way isku dhoweynaysaa. Abushujaaci waataynu kusoo marnay shantii arrimood ee gabadhu ay ninka kaga duwanaan jirtay buu ka mid ahaa. Kamaa yusawi dahrahu wa cunuqah, kamaa yusawi suu u simaya dahrahu dhabarkiisa iyo wa cunuqahu qoortiisa. Oo waxaa jira aqalu rukuuc iyo akmalu rukuuc. Aqalu rukuuca waataynu soo marnayoo qofku inuu wax uun soo foorarsado ilaa ay iska gaadhaan gacmihiisa iyo lowyihiisu iska gaadhaan. Ama akmal rukuuca waa inuu qofku si fiican isu simo oo qoortiisa iyo dhabarkiisu ay siman yihiin weeyaan, oo ausan kala dheerayn. Waxaa la diidayaa inuu ama xagga sare u dheer yahay ama inuu hoos intuu u foorarsado ama maaragtay qaybta dambe u dheeraadaa la diidaya, inuu sinaadaa la doonaya. Qaala walwadcu lilyadayni bacda arukba manshuuratan madmuumatan lilqibla. Waxaa sunnayaashii ka mida walwadcu inuu dhigo lilyadayni labadii gacmood inuu dhigo bacda arukbati markuu lowyaha dhigay kadib, manshuuratan xaalay tahay gacmahaasi kuwa fidsan oo madmuumatan laysu dhoweeyey oo lilqiblati qibladana loo jeediyey. Marka la fadhiisanayo qofku au rabo inuu sujuuddii usoo hoobto oo sujuuddii au aado, ma gacmuhu horraysiinayaa mise lugaha? Madhabku waxa weeye waxaa sunnaa in lugaha la horraysiiyo. Labada low buu dhulka dhigayaa, markaa kadib uu gacmaha dhigayaa. Marka walwadcu lilyadayni, gacmaha waa in dhulka la dhigaa bacda rukba, markaa lowyaha la dhigay kadib. Labada low buu dhigay kadibna markaasaa gacmuhu dhulka imaanayaan. Gacmahaas waxaa la rabaa manshuuratan, gacmo fidsan inay yihiin ausan qabanin ayaa la rabaa. Madmuumatan waa inay tahay oo waa inuusan kala kaxaynin, ee waa inay markuu dhulka dhigayo waa inay isku jiraan, maaragtay isku dhow yihiin oo uusan kala kaxaynin. Marka manshuura waxaa ka soo horjeeda maqbuuda, waa inaysan qabsanayn uusan soo laabin. Madmuuna waxaa laga wadaa waa inuu isu geeyo gacmihiiyo aysan kala tagsanayn baa laga wadaa. Lilqiblati waana inuu qiblada u jeediyaayo, gacmihiisu waa inay qiblada u jeedaan markuu dhigayo, waa inuu qiblada u jeediyo wey. Ayib. Qaala warafcu batni saajidan can fakhidayh mufariqan kashibri bayna qadamayh. Wa rafcu batnin, caloosha waa inuu kor u qaadaa saajidan asagoo sujuudsan, can fakhidayhi labada bowdo waa inuu ka fogeeyo. Mufariqan xaal au yahay mid kala geynaya bayna qadamayhi labadiisa lugood wuu kala fogeynayaa, kashibri inta taaka noqon karto oo kale, taaka in la eg oo kale. Wa rafcu batnin saajidan can fakhidayhi waxaa laga wadaa qofku markuu sujuudsan yahay waa inuu iskala bixiyo, ee hadduu hoos isu soo kuuso oo qaybtiisaan sare ay ku dhegtin tahay, bowdihii ku dhegan tahay, sax maaha. Qaybtiisan sare waa inay ka baxsan tahay bowdiyaha, waa inay ka baxsan tahay. Intuu hoos isu godo waa inuusan bowdihii iyo isku dhejinin iyo calooshiisa isku dhejinin. Marka warafcu batnin saajidan markuu sujuudsan yahay waa inuu kor uga qaado can fakhidayhi labada bowdo waa inuu kor uga qaado, waa inuu iskala bixiyo. Taas waa misalo. Masalada kale waxaa weeye mufariqan asagoo kala geynaya. Mufariqan waa inuu yahay mid kala geeya bayna qadamayhi labadiisa lugood ka shibri taako oo kale, in taako oo kale ah waa inuu kala fogeeyo ugu yaraan. Masaladani halkan kuma gaaraha keliya eh, markuu taagan yahay, markuu rukuucsan yahay, ictidaalka markuu ku jiro, sujuudda, intaaba way qusaysaa. Markuu taagan yahay waa inuusan labada lugood isku dhejinine, xoogaa taaka in ahoo kale waa inuu kala fogeeyo. Markuu rukuucsan yahay saasoo kale waa inuusan lugaha isku dhejinine, lugihiisu waa inay kala yar fog yihiin taaka in la egoo kale. Markuu sujuudsan yahay lugihiisu waa inaysan isku dheganayne, saasoo kale waa in wax yar u dhexeeyaan oo masaafo yar waa inay udhexayso weeyaan. Ictidaalkii dhammaanba waa inay udhexayso weeyaan ousan isku dhejinin. Markaa mufariqan isagoo kala geenaya bayna qadamayhi kashibri taaka in la eg oo kale.
Qaala wajalsata araaxati khafifanaha fi kulli rakcatin taquumu canha. Wa jalsata araaxati, jalsadii nasashada, khafifanhaa, fududee, fii kulli rakcatin, ragcad kastaadna la imaanaysaa jalsada raaxada ee ragcaddaasoo taquumu canha aad ka kacaysid. Jalsatu raaxa ama jalsatu listiraaxa waxay gashaa ragcad kastoon ataxiyaad ka dambaynin, ragcad kastoon ataxiyaad ka dambaynin qofku uu istaagayo. Marka wuxuu ku yidhi jalsada raaxada khafifanha, fududee, waqti dheer ha ku qaadanin, wax yar weeye waqtigeedu. Xageebay gashaa? Fii kulli ragcatin, ragcad kasta oo taquumu canha aad toos uga kacaysid. Ragcad kastoo aada ataxiyaad u fadhiisanahayn ee aad toos u kacaysid, inta aada toos u kicin in yaroo istiraaxa ah samee, ayaduna waa sunne weeyaan. Qaala wasabbix an rakacta aw in tasjudi wadac cala alfakhdayni fi tashahudi. Wasabbix, tasbiixso, in rakacta, haddaad rukuucdid. Wasabbix, u tasbiixso, an rakacta, lian rakacta, inaad rukuucday, aw in tasjudi, haddaad sujuudidda tasbiixso. Wadac, waxaad dhigtaa, cala alfakhidayni, labada bowdo dushooda, fi tashahudi, markaad atixiyaadsanaysid, yadayka, labadaada gacmood dul saar, labadaada gacmood dul saar. Sabbix an rakacta, haddaad rukuucdid tasbiix la imow, subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi halaaan. Aw in tasjudi, wasabbix, tasbiixso, in tasjudi, haddaad sujuudid oo subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi halaaan, tasbiixdaa labadaba la imow. Wadac cala alfakhdayni fi tashahudi, markaad atixiyaadsanaysid fakhidaynka, labada bowdo dushooda waxaad saartaa yadayka, labadaada gacmood dul saar. Labadaada gacmood waa inay bowdyaha dul saaran yihiin. Wadmum, isu gee, naashiran, xaalaad tahay mid fidinaya, yusraaka, midaada bidixda ah. Waqbid, qabo, siwaa sabaabatin, sabaabada marka laga reebana, yumnaaka, midigtaada inta kala qabo oo laab. Labadii gacmood waxaa la dul saarayaa bowdyaha la dul saarayaa. Marka wadmum naashiran, wadmum sidaan hadhihin buu ku leeyahay, isu gee, naashiran, adigoo kala bixinayoon soo laabahayn, oo wadmumna waa inaysan mufaraq ahayn oo saan u kala tagsanayn, naashiranna waa inay kala baxsan yihiin, aysan laabnayn. Yusraaka, bidixdaada iyadoo sidaas ah oo xagna farihii waa laysu geeyey, xagna ma soo laabna ee way sii daysan yihiin, ayaad bowdada dul saaraysaa. Waqbid, waxaad qabataa, yumnaaka, midigtaada soo wada laab ayada, siwaa sabaabatin, sabaabada marka laga reebo, midaan mudisada la yidhaahdo ama muhallilada la yidhaahdo si inoo soo wado, middaa mooyaane intii kale waad laabaysaa. Labadii gacmood markaa saasaad u kala qaabaynaysaayo, tanna iyadoo madmuumo ah naashirana abaad dul saaraysaa, bowdada dul saaraysaa. Midda kalena waqbid yumnaaka siwaa sabaabatin, sabaabada mooyaane inta kale waad laabaysaa. Wa cinda ila allahu falmuhallila irfac litawxiid aladii sallayta lah. Wa cinda ila allaahu, ila allaahu markaad soo gaadhay atixiyaadka, falmuhallila, midda muhallilada la yidhaahdo, irfac, koru qaad, litawxiidi aladii, kii adigoo waxidaya, sallayta lahu, aad u tukatay oo Allah subxaanahu wa tacaala. Marka tashahudka markuu soo gaadho, ashhadu an laa ilaaha ila allaahu markuu soo gaadho, ayuu farta fidinayaa ama sidii wax kor u yara qaadayoo kale ayuu ka dhigayaa. Marka wa cinda ila allaahu, ila allaahu markuu soo gaadho, falmuhallila, muhalliladu waa sabaabada weeyaan, fartan muhallilada la yidhaahdo in ayadu tawxiidka akhrinayso oo kale laga soo qaadae, middan la yidhaahdo muhallilada, irfac, wax yar kor u qaad, litawxiidi aladii, kiisaad u waxidid oo aad u keli yeeshid, sallayta lahu, aad u tukatay, allihii aad u tukatay adigoo u tawxiidsanayo isaga aad keli yeelaysid. Ayib. Qaala wathani min tasliimati iltifaatihi wa niyat lkhuruuji min salaatihi. Sunnayaashii waxaa ka mida wathaani, midda labaad oo min tasliimati iltifaatihi, salaama naqsigiisa aw hareerta eega ah, Iyo wa niyatu lkhuruuji, iyo inuu niyeysto ka bixitaan uu ka baxayo, min salaatihi, salaadiisii uu ka baxayo. Athaani min tasliimati iltifaatihi. Salaamo naqsiga middan hore waataynu xalay soo marnay oo waa rukni. Amaa salaamo naqsiga labaad isagu waa sunno weeyaan. Waa kanoo wathaani midda labaadoo min tasliimati iltifaatihi, wuxuu isu idaafeeyey tasliimtiiyo assalaamu calaykum ah iyo iltifaatadii lagu darayo dhinaca in la eega ahaa, waayo labada waa sunne. Inuu ereyga ku dhawaaqo assalaamu calaykum marka labaad yahdaa waa sunne. Iltifaatka inuu sameeyo oo maaragtay dhinaca bidixda ah ee uu maaragtay isu duwana ama uu dhabankiisa u duwana isna waa sunne weeye. Labadii isu idaafeeyey marka min tasliimati iltifaatihi, dhinac eegidda au dhinac eegayo salaamo naqsiga au yidhahdaana sunno weeye. Wa niyatu lkhuruuji min salaatihi, salaadiisa inuu ka baxayo inuu niyeysto, alkhuruuj min asalaa, salaaddii inuu ka baxayo inuu niyeystaana waa iska sunna fi lmadhab. Mutuunta qaar baa arkaanta ku dara, marka waxaa muctamad ah inaysan arkaanta ku jirin ee ay iska sunno un tahay. Qaala yanwi limaamu xaadirayhi bisalaam wahum nawow raddan calaa hada alimaam. Yanwi wuxuu niyoonayaa alimaamu, imaamku wuxuu u niyoonayaa xaadiriihi, dadka jooga ee salaada ku xidhay buu ula niyoonayaa bisalaami, salaanta. Wa hum kuwan la tukanayaana nawow waxay niyoonayaan raddan, celin ay celinayaan oo ka qaadayaan calaa hada alimaami, imaamka kan. Waxaa loola jeedaa imaamku markuu salaada ka baxaya assalaamu calaykum au leeyahay, cidda au salaamayaay waa cidda xaadiriinta ah, ciddaa xaadiriinta ah oo ah dadka la tukanaya iyo malaa'igta soo xaadirtay salaadaas iyo mu'miniinta insi iyo jin inuu maaragtay salaamayo. Inuu sidaa niyoodana waa iska sunno un. Oo hadduusan waxba niyoona assalaamu calaykum keliya au yidhaahdo, salaadiisi waxba u noqon mayso. Marka yanwi imaamu, imaamku wuxuu ula niyoonayaa bisalaami, salaanta uu akhrinaya wuxuu ula niyoonayaa xaadiriihi, dadka u soo xaadiray ee salaada ku xidhay. Dadkuna maxay niyoonayaan? Waxay niyoonayaan imaamka inay salaantii ka radinayaan oo ka qaadayaan, ilaa wuu salaamay. Wahum ayaguna nawow waxay niyoodaan raddan, qaadid ay salaanta ka qaadayaan calaa haada alimaam, imaamkan salaantii aw salaamay inay ka qaadayaan ayay ayaguna niyoodaan. Marka labada niyo labada waa sunno weeye. Imaamku inuu saa niyoodaana waa iska sunne, dadka xaadiriinta ah ee la tukanayay inay saa niyoodaanna iyaduna waa iska sunne. Ayib, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.